Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Shirguddoonka golaha wakiilada iyo xubnaha xildhibaanada golaha halkan fadhiya, aad baan idiin salaamaya. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa miisaaniyaddii 2017-ka oo ka kooban dowladda dhexe, hay-adaha madaxa bannaan, dowladda hoose iyo dakhliga deeqaha caalamiga ah iyo dakhliga mashruuca maamul daadejinta. Waxay miisaaniyaddani dheer tahay miisaaniyaddii sanadkii hore, ay ka korodhay 27.5% bay tii hore ka badan tahay. Waxaa kaloo hay-adaha qaar ku dhex jira oo aad ku arki doontaan buugga laydi siiyey in maadaama aydu sharciyadii PFM kaynu aynu idinkuna ansixiseen ee la dhaqangeliyey, waxay keentay in lacagihii ay World Bank iyo deeqbixiyayaashu ay awal toos ugu shubi jireen meelaha kale inay wasaaradda maaliyadda soo marto. Marka kaa PFM kiiyo waxaad ka arki doontaan inay wasaaradda maaliyadda 4 milyan oo dollar ku jiraan, SDF ta oo wasaaradda qorsheynta 8 milyan ku jiraan, wasaaradda environmentka iyana way milyan iyo dheeraad baa ugu jira. Marka lacagahaas imika toos waxay usoo maraan wasaaradda maaliyadda, waxaana kusoo dhacaan, waxaana saxeexaa xisaabiyaha guud iyo xisaabiyaha iyo maamulka lacagta ee wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo kolba wasaaradda lacagta u socoto. Miisaaniyaddan waxaa ku dheeraada sanadkan markaad aragtaan, horta waxay maraysaa marka la isku geeyo waa 2,175,104,355,662. Dollar ahaana waa 362,000 oo dollar, 517, 393. Waxaa xoog la saaray sanadkan aad arki doontaan inay ku qalabka iyo saanada ciidamada dalka ee kala duwan, kharashka doorashooyinka oo iyadana aan markii aanu shirar la galay qolooyinkii deeqbixiyayaashii, waxaad moodaysay inaynu ay ka yara lacagihii hore ka baxay ay ku xisaabtameen oo ay yidhaahdeen lacagihiiba naga yaraaday. Marka waxaanu ugu talagalnay in doorashooyinka haddii lacag laga waayo hay-adaha ama deeqbixiyayaasha inay dowladdu madaxa ku qaadato. Marka 10 milyan baa iyagana ugu jira. Waa kharashka doorashooyinka iyo kaadhbeddelka, kordhinta mushahaarooyinka shaqaalahoo dhan iyo ciidamada oo 10% la kordhiyey sanadkan. Waxaa kaloo ku jirta iyana ictiraaf raadinta oo iyana aanu 2 milyan oo dollar ugu daray. Abaaraha baa jirta oo iyana 2 milyan lagu daray. Mashruuca dhiraynta deegaanka oo wasaaradda deegaanku iyana way ku jirtaa. Iibka kharashka laabka biyaha, waxaa jira laab biyahoo qura maahe, waxaa sanadkan lagu daray miisaaniyadda warshado badanoo biyaha sameeyaa jira imika biyahan aynu cabno, dabeedna waxyaalo xanuuno yaryaroo berigii hore aan soo badan jirin. Marka waxay soo codsadeen in laab biyaha lagu baadho iyo cuntooyinka iyo dawooyinkaba lagu baadho in la keeno, kaana lacag baa ugu jirta aduu 1 milyan gaadhaysa. Dhiska iyo dayactirka waddooyinka dalka, dhismaha guriga martida ee Boorame, guriga martida ee Boorame oo sanadkii hore bilaabmay dhexduu ku kala go'ay, isna intii ugu hadhay baanu sanadkan ugu daray. Dhismaha MCH-yada uu madaxweynuhu dhagax dhigay, dhismaha goobaha debdemiska Boorame, Burco iyo Wajaale, dhismaha garoonka cusub ee Shulaac Stadium, dhismaha guryaha macallimiinta. Macallimiintana sanadkan waxaanu ugu talagalnay in marba village macallimiintu leedahay la dhiso. Ka sanadkan half a million baa ku jira in macallimiinta guryo loo dhiso.
Dhismaha goobaha kalluunka. Dhismaha rugta kutubta ee Boorame, dhismaha rugta kutubta ee Berbera, dhismaha jeelalka Burco, jeelka Burco, dhismaha xafiisyada wasaaradda. Waa dhismaha maahe, waa dhammaystirka. Waxaa noo socda xafiisyada wasaaradda maaliyadda Wajaale oo dhammaad maraya, Berbera oo dhammaad maraya iyo Burconu iyana bilownay markaanu bilaabayno dhammaystirkoogii. Dayactirka garoonka kubadda kolayga ee Timcadde, sanadkii hore 50,000 baa ugu jiray. Dabeedna markii la yidhi hala dado garoonka basketka lagu ciyaaro, lacagtii way leekaan weyday. Dabeedna sanadkii way ka dhacday, sanadkan baanu ugu daray markaa lacag ku filan dhisaankay keeneen. Daryeelka iyo dib u dhiska iskuullada dalka. Iskuullada cusub waxaa dhisa hay'adaha, laakiinse iskuullada dayactirkooga iyo dib u dhiskooga iyo iskuulladii hore dhisnaa in dib loo hagaajiyo wasaaradda waxbarashadaa shaqo ku leh, iyadana markaa lacag baa loo geliyay. Iibsiga qalabka caafimaadka, iibsiga gaadiidka debdemiska, iibsiga gaadiidka iyo qalabka xafiisyada wasaaradaha iyo hay'adaha. Kaalmada madxafka Saryan. Saryanna waxa weeyaan madxaf ataa SNM-ta iyo wax lagu oo halkan ka furan, isagana lacag baan ugu darnay sanadkan. Kaalmooyinka agoomaha, kaalmada ururka sanadkan waxaa ku dheeraada intii hore way ku jiraan Solja way ku jirtay, waxaa ku jira naafada sanadkan, laakiinse waxaa ku dheeraada kuwii hore ku soo, waxaa ku jira wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaa sanadkan laakiinse ku cusub ururka dhakhaatiirta iyo kaalmada dalladda dhalinyarada ee Sonyo iyo mashruuca xanaanada xoolaha. Intaasuu ka koob wixii dheeraadii ku jira ay sanadkan, inta kalena waa sidii hore. Marka waxa weeyaan waxaa ku jira oo lacagaha sanadkan inagu dheeraada dakhliga soo gelaya oo isagu aynu January filaynaa 10 milyan oo DP Worldku ay entry ticket ku bixinayeen iyo 2.5 ah kiradii dekedda. Intaasuna waxay ku jiraan dakhliyadayna soo gelaya sanadkan, haddii Alla yidhaahdo aynu filayno January oo budgetka ka muuqda. Waxaa kaloo aynu filaynaa, waxaanu samaynay sanadkan, waayo xoolihii waa ka yaraa, insha Allah waxaa laleeyahay xooluhu way iska hagaagayaan oo ilamaha la joojinay, laakiin hadday dhacday la joojiyo. Waxaanu sanadkan bilownay GST ama VAT waxa la yidhaahdo. Waxa weeyaan koobka shaahaba wax yar baa saaran oo ay counterka lacag dhigaya aan u keenaynaa. Dabeedna waxa weeyaan shay wixii la iibiyaba GST-gaas wuu la soconaya, waa goods service tax ama kii ahaan jiray value added tax kii ay adduunka o dhan ku shaqeeyaan. Waxaa dhaqan gelayaa shuruucdii aad halkan ku ansixiseen oo runtii inoo soo jiiday in lacago badan oo qalaad ay ku soo dhacdo wasaaradda maaliyadda. JPLG gu isna sidiisii buu u soconayaa. SDF tu mid walba waxay idinku qoran tahay buugga sanadkan wixii ay bixinayaan. Intaasaanu idiin haynaa insha Allah. Wixii dheeraadana kolley qolada wasaaradda